Dowladda Kenya ayaa u dirtay wadanka Itoobiya wafdi markaasi kala hadli doona arrin ku saabsan xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhinaca xuduudda. Wariyaheena magaalada Nairobi, Zaynab Cabdikariin, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa wafdi heer sare uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo isku-duwaha howlaha qaran, Dr Fred Matiang'i, u diray wadanka Itoobiya, kadib markii barta rasmiga ee Twitter-ka ay ku xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya. Sida ay wararku sheegayaan, wafdigaas ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaana isla eegi doona sidii lagu ballaarin lahaa iskaashiga ay Itoobiya ku biirin karto Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudka. Dhanka kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii ay Kenya u dirtay Soomaaliya wafdi uu horkacayo Fred Matiang'i, ayagoona madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.